7 sano oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu majaraha u hayay Puntland, waxa ay gaartay heerkii siyaasadeed, midkii dhaqaale iyo kii amni ee abid ugu liitay. Go-aan kasta oo masiiri ah oo la qaadanayo Puntland, maadaama ay tahay hooyada federaalka Soomaaliya, waxa ay ahayd maamul goboleedka koowaad ee ay tahay in lagu qanciyo aragtiyaha markaas miiska yaala. Balse intii uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni yimid hogaaminta Puntland, midaasi waxa ay gaartay heerkii ugu hooseeyey, isla markaasna mar walba oo ay yimaadaan go-aano masiiri ah oo saameyn ku yeelanaya guud ahaanba Soomaaliya, Puntland waxa ay noqotaa mid ka caraysan kana soo horjeesata. Sidii horey looga bartay, halkii ay miiska gorgortanka tegi lahayd, isla markaasna aragtiyaha ay aaminsan tahay ay miiska soo saari lahayd. Intii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo uu hogaaminta Puntland ku fadhiyeyna, waxa ay Puntland umisay meeqaamkaasi aadka u sareeya ee ay ku lahayd arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Mar walba oo go-aano masiiri ah ay yimaadaan intii xukuumaddan ay jirtay Puntland, iyada oo aamusan ayaa lagu fulinayay. Go-aano badan oo ahaa in Puntland lagala tashado ayaa fulay iyada oo aan waxba laga weydiin, maadaama Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku caanbaxay in uu had iyo jeer caro kala hor yimaado. Mar walba oo xiriiro toosa la isku dayana, waxay noqonayeen kuwo gabaabsi gala, maadaama Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uusan doonayn in uu wax negotiation ama wadahadal ah uu ka furo. Midaas waxay dhumisay miqaamkii Puntland ay ku lahayd siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha masiiriga ah ee saameynta weyn ku yeelan kara guud ahaanba Soomaaliya. Haddii aynu eegno dhanka amniga Puntland, maanta waxaa is hor fadhiya ciidamada qalabka sida ee ka wada tirsan Puntland, waa BSF iyo PMPF, oo israsaaseyn ay ku dhex martay goobo kala duwan oo ku yaala gobolka Bari. Degmada Xaafuun waxaa israsaaseeyey labada dhinac. Sidoo kale aagga Laag oo ah deegaan ku yaala duleedka magaalada Boosaaso, waxaa israsaaseyn muddo saacadaha socotay ay dhex martay labadan ciidan oo ka wada tirsan Puntland. Israsaaseyntaas waxaa la sheegay hoobiyaal ay dhinacyadu isdhaafsadeen in khasaare uu ka dhashay, isla markaasna dadka deegaanka uu khasaarahaasi qayb ka mid ah soo gaaray. Waa ciidamadii Puntland ee u wada dagaalamayay Puntland, ee u halgamayay jiritaanka Puntland iyo in ay difaacaan sharafta iyo qiyamka ummadda reer Puntland, oo maanta iyagoo iska soo horjeeda, dhiigooduna uu isku muuqdo, isla markaasna hubkii lagu difaaci lahaa Puntland ayagu dhexdooda isku adeegsanaya. Tani waa hogaaminta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee la xiriirta dhanka siyaasadda iyo amniga. Amniga Puntland waxa uu gaaray heerkii ugu liitay 7dii sano ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu majaraha u hayay Puntland, maadaama ciidamo ka wada tirsan Puntland ay maantay dhiigoodu isku muuqdo, islamarkaasna rasaastii Puntland lagu difaaci lahaa ay ayagu iskula dagaalamayaan. Haddii aanu eegno dhanka dhaqaalaha Puntland, waxay gaartay abid meeshii ugu liidatay. Dabaqada hoose ee bulshada ayaa awoodi la in ay helaan nolol maalmoodkooda, waxayna halgan ugu jiraan sidii ay u badbaadin lahaayeen nafahooda iyo ehelkooda. Taasu xukuumadda wax siyaasada kama laha. Heerka maciishada ee Puntland waxa uu gaaray abid halkii ugu saraysay. Maalimo ku dhow 20 ayay xirnayd dekada Boosaaso, halkaas oo ganacsiyada Puntlandna guud ahaantoodba la xiray. Taas waxay sababtay in xamaalatadii Puntland ee nolol maalmoodkooda daruuriga ah oo ku xirnaa in ay dusha u ritaan badeecadaha kala duwan ee ku kala gooshiya Puntland si ay halkaas nolol maalmoodkooda uga helaan, gebi ahaanba maalimahaas aysan helin wax nolol maalmoodkooda ay ku dabiraan. Midaas Puntland raaligelin kama ay bixin, ma ay jirin wax sharaxaad ah oo bulshada loo sheegay oo la xidhiidha sababaha ay dekadu u xiran tahay iyo khidmadda la dul saaray badeecadaha kala duwan ee kasoo degaya dekada Boosaaso, oo ah isha dhaqaale ee ugu weyn ee Puntland ee ay leedahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in qiimaha khidmadda ah ee lagu kordhiyey xagga canshuuraha ay qaadan doonto hay-adda DP World oo iyadu gacanta ku haysa dekada Boosaaso. Sanado badan oo hay-addaasi ay halkaas gacanta ku haysay, ma jirto haba yaraatee wax isbeddel ah oo dekadaas lagu sameeyey. DP World waxaa looga bartay in ay dekadaha badankooda ku yaala agaga ka agdhow ee Imaaraadka ay gacanta ku hayaan, balse aysan wax horumar ah haba yaraatee aysan ku samayn, maadaama dekadahaas haddii ay horumar gaaraan ay saameyn dhaqaale ku yeelan doonaan dekada Jabalul Cali ay ku taalla Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo badeecadaha caalamku ay ku kala gooshaan, isla markaasna ah aag dhaqaale oo free ah oo badeecadaha transitka ku ah inta badan aan wax canshuura haba yaraatee lagu soo kordhin. Waana dharaare aan u joogno in dhaqaalihii Puntland lagu bixinayo in hay-adaha shisheeye ay ka macaashaan halkii dadka reer Puntland dib loogu celin lahaa.
Dowladdu waxa ay khasab ka dhigtay in maciishada qiimaha lagu kordhiya uu noqdo mid dhaqangal ah, ayna ku khasban yihiin bulshada reer Puntland in ay dusha u ridaan. Ganacsatadu wax dan ah kama laha bulshada, isla markaasna mar walba oo dowladdu ay ku kordhiso qiimaha canshuuraha, waxa ay dul saari doonaan maciishada dadka reer Puntland qootol daruuriga u ah. Waana dharaaro aan u joogno siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha Puntland oo gaaray halkii ugu hooseysay. Waana dharaaro aan horey noo soo marin oo aan goobjoog u noqonano in ciidamo ka wada tirsan Puntland ay iyagu hubka isku haystaan, islamarkaasna saacad walba ay midida iska asli karaan. Waana xukuumadda Puntland oo haba yaraatee aan wax jawaab ah ka bixinayn arrimaha cakiran ee iminka Puntland ay dhexda uga jirto. Waana madaxweyne Deni oo u haqaltaagaya in uu hogaamiyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, isagoo oo aan wax xal ah ilaa iminka aan u keenin dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga Puntland oo gaaray guud ahaanba heerkii ugu hooseeyey. Sidoo kale waxaa sare u kacday heerka cabsigelinta bulshada, waxaana had iyo jeer xabsiyada Puntland la dhigaa dadka ka aragtida dugan xukuumadda iminka talada haysta, iyo haddii ay yihiin xubno ka tirsan saxaafadda oo mar horeba xabsiyada Puntland lagu hubsaday.